Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Timacade, ayaa maanta waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay biriijka kala jab ee duleedka magaalada Berbera oo uu dhaawac xooggani soo gaadhay. Biriijkan ayaa waxaa khasaare kala duwan kala kulma gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Badhasaabka ayaa waxa uu sheegay inay baadhis ku wadaan ciddii biriijkani dhaawaca soo gaadhsiisay. Badhasaabka ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, waxaanu ugu baaqay inay biriijkani sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax uga qabtaan. Waa kan badhasaabku isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waa run, way jirtaa hawsha, maxaanku idhaahdaa, biriishyada dhaawacyadu soo gaadhayaan. Intaan joogay hal mar baa lagu sameeyey dayactir, horena runtii waan uga hadalay. Marka hore waxaanu is leenahay dee wuxuu markuu raago ee muddo badan jiro, kolley repairing uu iskaga baahanaya, dayactir iyo gacan ku hayn, taana waa la daba taagan yahay. Laakiin tan u dambaysay markaynu eegno oo runtii ahayd tee dayactirka ay, maxaanku dhahda, wasaaradda hay-adda waddooyinku ay ku samayso, isla markaas uun ay dhammaysay kabkii hore iyo, maxaanku dhahday, samayntii hore, in maalmo gudahood haddana meeshii meel ku xigta si kadisa loo dalooliyo. Runtii arrintaasi deg deg baanu uga howlgallay, baadhis xoogganna waanuu diray, waana lagu daba jiraa. Kolleyto, maxaanku dhahday, warar muhiimana waanu haynaa, raadad fiican oon raaci karro, ciddii waxaa ku lug lahaydna waanu haynaa insha Allahu. Dhowaana natiijada baadhistu way soo bixi doontaa, waanu ku dhawaaqi doonaa wixii lagala kulmo. Wuxuun baan laakiin kolley marleyba leehay dadweynaha, jidku waa inoo dan, cid walba waa u dan. Jidkani waa kan isku xidha bari iyo galbeed, waa halbowlihii, maxaanku dhaha, wax kasta oo bari u socda halkii uu marayay. Loo baahan yahay cid kasta oo muwaadinihi inay ilaaliso. Waa xaq lagugu leeyahay dhagax la duldhiga inaad ka qaado, iska daa inaad dalooliso ama aad dhibaato kale u geysato. Muddada inta ka horeysa baadhista iyo natiijada ay ciidanka boolisku gacanta ku hayeen baadhista ay wadaan, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Sidan hadda idin lahaa, qaranka waa la wada ilaalinayaa, wixii danta guuda waa la wada ilaalinayaa, wixii dhibaataynayana waa laga qabanayaa. Cidda ay hadhow noogu caddaatana tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Hay-addii waddooyinkana waanu ku wargelinay inay deg deg arrintaa wax uga qabtaan. Saakaanu la hadlaynay, horena waanu ula hadalay inay waddadanna xidhaan, maxaanku dhahaa, tii hore ee laga leexanayayna ay u banneeyaan. Waanu ku wargelinay hay-addii ku shaqada lahayd oo hay-addii waddooyinka. Iminkana mar labaad baanu ku wargelin aanu leenahay iyo mar saddexaadba ee halkaa hal deg deg ha loo xidho oo inta la samaynayo halkaa in la xidho deg degna. Arrintaa waxaan leenahay hay-addii waddooyinka deg deg ha u soo gaadho, hana qabato, maxaanku dhahay, samaynteeda, isla markaana ha ka xidho baabuurta, maxaanku dhahay, soo galaysa oo ha u direen cagafyadoodii iyo qalabkoodii. Kolley jidadka way ku jiraanoo waxay joogaan ka shaqaynayaan waa sheekh oo kolley jidka had iyo jeer way ka shaqeeyaan. Inay deg deg u soo gaadhaan iminkana halkaa ka xidhaan baanu. Horta deegaankaasi waa deegaan, maxaan ku dhahay, macdanta. Horta horumarka khayraadka dalka waxaa ku jira waxyaabihii aynu qaadanay khayraadka dalka lagu horumariyo, macdanta ka mida wixii dhulka ku jira aynu la soo baxno macdanta. Halkaasi, maxaan ku dhahay, shirkado ayaa degaya khayraadkii dalka ka soo saaraya. Kolley dadkeenna waxaan leenahay, war meel hadday wax ka soo baxayaan oo waxay noo soo kordhayaan, in la soo dhoweeyaa fiican, in laga sii hortagana ma fiicnaa. Arrintuna qaran bay taagan tahay ee ma taagna, maxaan ku dhahay, kala jiidjiidasho ma taagna. Wax kastoo horumara oo halkaa ka soo kordhay.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Som News TV, Berbera.